Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaynu wada sheekaysi ka yeelanaynaa, idinkana waramaya xayeysiinta Facebooka lacagta laga sameeyo ee inaga Soomaali ahaan midda ina anfacaysa ah, inaguna faa'iidada badan. Waxa weeyaan xayeysiinta Facebooka aan idin qaadaa dhiga ee kow waa inaad eligibility ka qayb noqoto. Sideed uga noqon kartaaba iyaduna su-aasha meesha taala. Waxa weeyaan kow inaad Facebookaaga admin ahaan aad u siiso ama aad uga diiwaangeliso qof qurbaha jooga, adigoo Facebookaaga tusaale ahaan bedelaya page adminka bedelaya, kabacdina qof qurbaha jooga access u siinaya si uu qofkaasi u manage gareeyo, postiyada usoo dhigo, qoraalada usoo dhigo, ulana socdo. Markaasaa waxaad qeyb ka noqonaysaa dadka eligibility-ga. Ta kale ee iyaduna muhiimka le waxa weeyaan, saaxiibayaal, in marka taasi aad kasoo gudubto, qeybta monetizationka aad u timaado iyo shardiyada lagaa rabo. Monetizationka waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan qeybaha monetizationka innaga ahaanayna anfacaya, qof walba soo galayana ay muhiim u tahay, waa tani, waa instream ads iyo tan kale oo ah ads on reels. Labadan waa labada ugu muhiimsan haddii aad Facebook soo galayso aad inaad ku tala gasha ay tahay. Waxa kale waa iska meel sugay. Sida uga muhiimsan yihiin baan muuqaalkan haddaba kugu sheegayaa. Ee tan koowaad aan kuugu soo bilaabo. Tani koowaad waa marka uu qofku lacag jeebkiisa kasoo sara uu kasoo jarayo, sida Mastercardka oo kale, uuna kuugu soo dirayo abaalmarin ahaan, maadaama uu muuqaalkaaga ama maqaalka aad soo gudbisay uu ka helay. Tani ku xigtaay waxa weeye ads on reels, waa xayeysiinada la duldhigayo muuqaalada ee mobilka aad ku duubtay ee reelska loo yaqaano, YouTube ahaan waxaa loo yaqaanaa shorts, kuwaas weeyaan. Haddaba tan bonuska iyadna waxaa lagu helaa qoraalo ama muuqaalo aad soo post garaysay, kuwaas oo soo jiidasho yeeshay, qeybta commentigana hadalhayn badan ka keenay. Kuwaasaa keensanaya bonus, abaalmarin inay Facebook kugu siiso. Tani haddaba iyadu muhiimka ah waa tan, waa tan lacagta ugu badan laga sameeyo, ahna ta ugu muhiimsan. Haddaba tani iyadu shardiyaa la iska rabaa, oo shardiyada ugu muhiimsan aan kuu sheego. Kow, in aad haysato 10,000 oo followers inaad haysato iyo inaad haysato 10,000 oo saacadood oo daawasho ah. 60,000 oo waxay noqonaysaa 600,000 oo waxay noqonaysaa minute bay noqonaysaa. Markaa waxaa lagu soo fasaxayaa, tanaa lagu soo fasaxayaa, waxaana qeyb ka noqonaysaa dadka lacagta u badan ka sameeya, maadaama Soomaalidu Facebook ay aad iyo aad u dhex joogaan. Kan kale waxa weeyaan isla sidii oo kale, inuu qofku lacag jeebkiisa kasoo diro bilaa uuna kugu soo diro qeybta monetizationka ee Facebooka. Saaxiibayaal, waa ka macluumaadka aan idinkala wadaagayay. Sidoo kale qodob muhiim aan idin raacinayay oo ah markaad Facebookaga soo gasho, haddaad u baahan tahay macluumaad itus oo itaabsiya inaad ka hesho isla pageka, waxaad sameynaysaa inaad qeybta aad tagto dashboardka ay ku qoran tahay. Waxaad toos u tegi doontaa markaa meel ay ku qoran tahay support. Support waa kan ugu hooseeya haddaan idiin calaamadiyo. Kan marka aad taabato, waxaad ka helaysaa macluumaad walba ood uga baahan tahay, sida inaad verificationka saad u dalban lahayd iyo sida lagaa rabo, waxaa lagaa rabo. Sidoo kale waxaad ku helaysaa account managementiga, monetization kon hadda idinka waramayo, requirementiga layska rabo oo dhan, iyo pagekaaga sidaad safe uga dhigi lahayd, iyo haddii waxaa wax ka duwan aad gudbinayso oo feedbackaba halkan hoosaa lagu soo dhigay. Everything oo Facebook ku saabsan pagekana halkan ayaad ka helaysaa xogteeda, adigoon meel kale soo daalacan.